Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa ummadda reer Waqooyi Bari meel aad joogtaan, badel iyo dibad. Ummadda Soomaaliyeedna waa idin salaamayaa. Waa ustaadkii Macalin Kalafoto. Waxaan wadaa wacyigelinteydii aan waday wakhtiga dheer oo aan dadka reer Waqooyi Bari iyo Soomaaliba ku hoga tusaaleynayey ama aan ku fahansiinayay hadda meesha wax marayaan. Saaka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta maalmaha ka taagneed magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Muqdisho, saad ogtihiinba, ama Xamar, waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed weeye. Ma aha caasimad beeleed, ma aha caasimad cid kale ay sheegan karto. Waa caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, waana muraayaddii ummadda Soomaaliyeed. 18 gobol ee Soomaaliya, toddobada maamul goboleed ee Soomaaliya ka jira, laga soo bilaabo Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, toddobadaas maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, toddobada maamul goboleed ayay waxay u tahay hooyo. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed dadka ku nooli waa ummadda Soomaaliyeed bay ka kooban yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyey, 3dii sannadood ee ugu dambeysay, amni bay ahayd caasimaddu, magaalo madaxdu. Horumar baa ka socday. Muuqaalkeeda markaad daawato waxaad moodaysaa caasimadaha waaweyn ee New York, London, Baris iyo Afrikaba way ka tagtay muuqaal ahaan markaad eegto iyo qurux ahaan iyo bilic ahaan. Wararkii xumaa ee la odhan jiray Dhakhtar Hebel ama Dhakhtar Madiina intaasaa la geeyey dhaawaca, meel heblo qarax baa ka dhacay, meel heblo laba ciidan baa iskaga hor yimid, meel heblo siday saasay ahayd, waa ka soo dhammaatay. Muddo 3 sannadood ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho amni bay ahayd, horumar baa ka socday, muraayadda ummadda Soomaaliyeed bay ahayd. Adduun weynuhuna waa soo booqanayey oo waa imaanayey. Dadka Soomaaliyeedna waa ku wada dhan yihiin oo waa joogaan. Maamulkeeda iyo dowladda ka shaqaysay federaalka ee Soomaaliyana waa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa marka jirta maanta mudaharaad baa loo ballansanaa Sabtida oo ay ku baaqeen nimanka la yidhaahdo mucaaradka, madasha mucaaradka oo la baxay Badbaado Qaran iyo waxaa la baxay. Mudaharaadkii waa baaqday, alxamdulilah. Loomana baahnayn maanta Muqdisho in mudaharaad iyo saldhigyo la weeraro iyo haddii xog mahayey meelo waxa weeyaan fowdo laga sameeyo dib loogu celiyo, waayo Muqdisho amni bay haysatay oo haysataa, horumar bay ku jirtaa, barwaaqay ku jirtaa. Dad baa arkayay leh, "Macalin, maxaad uga hadlaysaa Xamar iyo kaagale iyo howlahaas?" Xamar waa muraayadda ummadda Soomaaliyeed, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Waa wada sheeganaynaa, waa wada ilaashanaynaa, amnigeedaan wada ilaashanaynaa, horumarkeedaan wada ilaashanaynaa, wax walba waa ilaashanaynaa. Waxaan leeyahay maanta Muqdisho kooxda mucaaradka ah magaalada Xamar uma baahna banaabax iyo taayire la gubo iyo fawdo iyo dhul la boobo iyo cid nabadiida oo kasoo dhuumata iyo burbur iyo amni darro loo baahna. Waxaa loo baahan yahay haddii aad kursiga rabtaan, haddaad rabtaan Madaxweyne Xasan Sheekh inaad la tartataan, dadka shacabka ah ee Muqdisho jooga 1 milyan in ka badan baa kaarka haysta codaynta. Iyaga u raadsada marka kursiga, iyaga u raadsada codka, iyaga u doonta. Laakiin reer hebel baa nahay iyo waa la bixinaa hebel iyo sumu wallaahi waa la bixinaa iyo waxaas waxa weeyaan waa laga soo gudbay, wakhtigeedina lama joogo. Qabyaaladna maanta loo baahna. Guud ahaan amniga Soomaaliyeed na waa fiican yahay. Dowladda haddeer joogta ee Xasan Sheekh Maxamuud, dal xoreeye, madaxweynaha ka yahay, ra-isul wasaarahan uu ka yahay Xamse Cabdibarre, dal mideeye, waa dowladdii ugu maamulka ballaadhnayd ee muddo 34 sannadooda soo marta waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu gaadhsiiyey dowladnimadii Soomaaliya, wuxuu gaadhsiiyey 18-ka gobol, 16 gobol oo ka mid ah ayuu gaadhsiiyey oo dowladdiisu ay ka shaqaynaysaa. Waxaa ka maqan laba gobol oo goonigoosada oo waxa weeyaan dad la khalday ay joogaan, oo gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, caasimaddii labaadna ay ku taallo Hargeysa ah, iyo gobolka Awdal oo magaalo madaxa ay u tahay Boorame. Labadaa gobol mooyaane inta kale Madaxweyne Xasan Sheikh, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadda dan qaran baa ka talisa. Iyadaa maamulkeedu Uu joogaa waxa weeyaan waa xukuumaddii ugu maamulka ballaadhnayd, waa xukuumaddii ugu amniga fiicnayd weeye. Laga soo bilaabo gobolka Togdheer, gobolka Sool, gobolka Sanaag, ilaa iyo Jubbada Dhexe oo Kismaayo ah, oo Raas Kaambooni ah, Raas Casayr oo Puntland ah. Intaasi waa amni. Ummadda Soomaaliyeedna maanta waa isu soconaysaa, waana ay maraysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh xukuumaddiisu wax badan bay qabatay. Waxaana jeclaan lahaa, annagu haddaan nahay dadka reer Waqooyi Bari, waxaanu taageersannahay oo ayidsannahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye. Xitaa inuu mar saddexaad soo noqdo ayaanu rabnaa. Cod baanu u haynaa, xildhibaanaanu u haynaa, wax walba waa u haynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar saddexaad inuu soo laabto ayaanu diyaaru nahay. Waa laga soo gudbay xilligii la odhan jiray Daarood baan ahay. Annagoo Daarood ah oo u badan Daarood, maamul goboleedka Waqooyi Bari 70% inkastoo Soomaaliya ay wada degto, haddana waxaanu taageersannahay Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye. Waxaan rabnaa mar saddexaad in la soo celiyo, uuna soo noqdo. Annagoo haddaan reer Waqooyi Bari nahay, waa naga go'an tahay. Madaxweyne kalena ma wadano, waayo waa iskaaga berbertaagay. Dowladdii buu nala dhisay, amnigii buu nala hagaajiyey, dowladnimuuna gaadhsiiyey, caalamka oo dhan buu noo sheegay. Cid aan ku doorsanno dad abaal aan lahayn ma nihin. Ninkii raba Xasan Sheekh inuu la tartamo, welcome. Dadka cod ha weydiiso. Waqooyi Bari cod baa yaalla, Galmudug cod baa yaalla, Hirshabeelle cod baa yaalla, Koonfur Galbeed cod baa yaalla, Muqdisho cod baa yaalla. Ninkii rabaa inuu la tartamo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye, dadka cod ha weydiisto, laakiin yuu khasbin. Reer hebel baan ahay iyo hub baan soo qaadanaya iyo saldhigyaan weeraraya iyo waxaas waa laga soo gudbay. Reer hebel baan ahay, hebel jeclow. Annaga hebel muxuu noo qabtay? Haddar madaxweyne gaara ma sheegayo, laakiin ninkii wax noo qabtay ayaanu taageerina. Ninkii wax noo qabtay ayaanu taageerina. Ninkiina taageeray ee dowladnimada noo sameeyey ee waxa weeyaan nacab iyo cadowba iskaga kaaya beegay, adduunkana baray ayaanu taageerina. Waayo waxaa la yidhi: hal jazaa ixsaan ila alixsaan. Madaxweyne dal xoreeye waxaan leenahay, madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba soo noqo. Waxaan rabaa nimankan marka mucaaradka ah ee Xamar jooga, waxaa la rabaa haddii ay rabaan kursiga inay kula tartamaan Xasan Sheikh, ha tartameen, xaq bay u leeyihin, waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Laakiin qore caaradii iyo dhashiike iyo saldhigyo la weeraro iyo haddii xog maayo Shabaab lasoo kaxaysto iyo haddii xog maayo dad waxa weeyaan loo gacan haadiyo, balaayo loo gacan haadiyo, yaan kursiga lagu doonin. Kursiga ha lagu doono codka shacabka Soomaaliyeed. Annaga naga doona. Cod baa yaalla Waqooyi Bari, 1 milyan iyo saa'ida. Hirshabeelluu yaallaa, Galmudug buu yaallaa, Koonfur Galbeed buu yaallaa, Jubbaland buu ooli doonaa, Puntland buu ooli doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Somalilandna wuu ooli doonaa mustaqbalka dhow. Waxaa la rabaa inaad ku tartantaan dadkiina. Adduunka waa laga soo tegey qabyaalad iyo waa la bixinaa iyo hirig hirig iyo qori baa soo qaadanaya iyo xoog baa wax ku doonaya. Ma ahaadee, annaga nama khasbi kartid. Kaarkayga iyo codkayga annagaa gacanta ku haysana. Haddaadna weydiisato, ama waa ku siin ama waanu kuu diidi. Sanduuqaasaad eeganaysaa. Laakiin banaanbax iyo fawdo iyo taayiro la gubo iyo ganacsi la boobo iyo waxaasi ma shaqaynayaan. Qof kasta oo Soomaaliya jooga, haddii uu rabo inuu madaxweyne noqdo ama uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo ama uu xog ka qabto, dadka ha weydiista, adeer. Doorasho qof iyo codaa dhacaysa. Doorashada qof iyo codkaa waa in la taageeraa, waana inaad, adeer gacaliye, aad soo raacdaa. Waxaan leeyahay mudaharaadku waa baaqday. Xamar waa amni. Magaalada Muqdisho Soomaaliya dhan baa wada ilaashanaysa. Waxaa la rabaa horumarka iyo amniga ay ku jirto cid hore usii wada mooyaane, cid dib u ridaysa inaan laga aqbalin. Soomaalina waxaan leeyahay, Soomaaliya dantiina garta. Madaxweyne hebaa 16 gobol maamulo maanta. Madaxweyne Siyaad Barre ka dambeeyey oo 16 gobol maamula miyaad haysaan? Waa maya. Xasan Sheekh Maxamuud baa maamula. Haddaba adeer, Laasacaanood buu imaanayaa, Buuhoodluu tegayaa, Sanaag buu tegayaa, gobolka Togdheer buu tegayaa, insha Allah bismillahi kariim Jubbaland buu tegayaa, haddaba xog mahayoy, wuxuu tegayaa Muqdisho, wuxuu tegayaa Koonfur Galbeed.
16 gobol madaxweyne maamula oo aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn ma jirto. Aan ugu abaalgudno inaan mar labaad soo celino Soomaaliya. Waxaa inoo ballana dal xoreeye inaan mar saddexaad soo celino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.